اشتقت للفجر الجميل لأنه تمضي به نحو العلا أقدامي، تمضي به نحو العلا أقدامي. العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي. إني أطالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود الله بالإنعام، جودوا يجود الله بالإنعام.
بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على رسوله الكريم سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Mucjisaadka Qur'aanka Kariimka ah waxaa ka mid ah in uu Qur'aanku raadayn ama uu saameeyo qalbiga bani aadamka, gaal iyo muslim, jin iyo insi, qof yar iyo qof weyn, mulxid iyo mu'min intaba. Ilaahayoo taa inoogu sheegay Qur'aanka wuxuu yidhi: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, allahu nazla axsana alxadiidi kitaaban mutashaabiha mathaaniya taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum ثuma taliinu juluuduhum waquluubuhum ilaa dikri illah, dalika fadlu allahi yu'tiihi man yashaa waman yudlil illaahu famaa lahu min haad. Aayaddaa wuxuu Ilaahay inoogu sheegay in dadka mu'miniinta ah ee Ilaahay ka cabsada jidhkoodu marka ay Qur'aanka akhristaan ama ay maqlaan ama lagu akhriyo inuu jidhkoodu dido oo ay jidhiidhicoodaan, kabacdina Qur'aankaas uu ku koosgareeyo qalbigoodii iyo jidhkoodu ay u jilicsanaadaan dikrullah oo Qur'aanka ah, oo ay Qur'aanka raacaan, Qur'aanka jeclaadaan, Qur'aanku wuxuu farayo ka soo baxaan, wuxuu ka nahiyayana ay ka joogsadaan. Sidoo kale culimmadu waxay sheegeen dadka mu'miniinta ah in mararka qaarkood xitaa ay ooyaan markay Qur'aanka maqlaan ama markay akhrisanayaan. Ilaahay wuxuu inoo sheegoo kale in kuwa aan mu'miniinta ahayn markay Qur'aanka maqlaan ama ay akhristaan inuu iyagana jidhkoodu dareemo oo uu aathaar ama raadayn ku yeesho, ta'siir ama raadayn ku yeesho Qur'aanku qalbigooda. Waxaa kuwaa ka mid ahaa Annajaashi iyo dadkiisii oo markay mu'miniintu u tegeen asxaabtii rasuulku calayhi salaatu wasalaam ee Qur'aanka ay maqleen kuna akhriyey Jacfar bin Abi Taalib radia allahu canhu ardaah suuratu Maryam. Ilaahay wuxuu inoo sheegay: waidaa samicuu maa unzila ila arasuuli taraa acyunuhum tafiidu min addamc mima carafuu min alxaq. Wuxuu Ilaahay inoo sheegay Annajaashi iyo asxaabtiisu markay Qur'aankii dhegaysteen inay ooyeen, oohintaasuna ay ka timid fahmid ay fahmeen xaqa ku jira Qur'aanka lagu akhriyey. Wuxuu Alla inoo sheego kale jinka markay Qur'aanka maqlaan qaarkood inuu ta'siir ku yeesho, raadayn oo ay muslimeen buu Alla inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Kuwoodii mu'miniinta ahaa wuxuu Alla yidhi: innaa lamaa samicna alqur'aan, innaa lamaa samicna alhudaa aamanaa bih. Jinkaasi waxay yidhaahdeen markaanu hudaa maqalay, Qur'aanka Ilaahay iyo hanuunka Ilaahay, waanu rumaynay. Wuxuu kaloo Alla inoo sheegay subxaanahu wa tacaala in uu Alle ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafarun min aljinni faqaaluu inaa samicnaa qur'aanan yahdii ila arushdi faaamanaa bih. Wuxuu Alla inoo sheegay in markay jinku qaar ka midihi Qur'aanka maqleen in ay yidhaahdeen: innaa samicnaa qur'aanan cajaban yahdii ila arushdi faaamanaa bih. Waxaanu maqalay Qur'aan cajab qaba oo qalbiga hanuuninaya, markaanu maqalayna Ilaahay waanu rumaynay, walaa nushriku birabbina axada, rabbigayana uma shariig yeelayno. Marka sidaynu halkaa ka aragno, Qur'aanku mu'miniinta, kuwo aan mu'miniin ahayn oo aan muslimiinba ahayn, jinkii, ilmo yar, qof weyn, intaba wuu saameeyaa. Qurayshtii rasuulka sala allahu calayhi wasalam la noolaydna way ogaayeen inuu Qur'aanku saameeyo qalbiga bani aadamka. Marka waxay ku dardaarmi jireen, iyaguna iskula dardaarmi jireen: laa tasmacuu lihada alqur'aani walgaw fiihi lacalakum taglibuun. Waxay odhan jireen: Qur'aanka ka carara, ha dhegaysanina, Dhegihiinna ka furaysta, buuq iyo qaylo iyo buhaanna sameeya si aydinaan u maqlin, waayo waxay ogyihiin hadduu dhegahooda ku dhaco inay in badani muslimayso. Mithaal waxay nagaga filan qisadii Atufayl bin Camr Addawsi radia allaahu canhu wa ardaah, oo ahaa nin shaacir ah, boqorna ah, oo reerkiisa Addows u boqor ah. Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka midaan Maka tegey, waxaan ku biiray niman Quraysh ahoo meel jooga. Waxay igu yidhaaheen magaaladan waxaa jooga nin dadkii kala furay reerihii, fitno dhex dhigay kuwii walaalaha ahaa, oo saaxir ah, ka fogow intaad ka fogaan karto, hana maqlin markuu wax ku hadlayo. Deetana waxaan isku yidhi buu yidhi naftayda, oo nin shaacir ah baan ahay oo gabayaaya oo aftahana, qof hadlayaana isaga iska hadlayee, haddaan dhegaysto muxuu yeelayaa? Dabeetana halkuu nebigu joogay baan u dhaqaaqay, laakiin wuxuu yidhi tashwiishtii ay dhagahayga geliyeen darteed baan dhagaha sii yara furaystay, deetana waan tegey. Ilaahayna wuxuu qadaray nebiga hadalkiisii calayhi salaatu wasalaam inuu ka soo duso suufkii aan dhagaha gashaday wax ka midi. Markaasaan markaan maqlay haddana isku idhi, hadduu ninkanu ku hadlayo wax runa oo sax ah, adigaa naftaada mulkiya, haddaad doontona waad maqli, haddaad doontona waad ka dhaqaaqi. Deetana wuxuu yidhi suufkii baan dhagaha ka saaray, waan dhegaystay rasuulkii calayhi salaatu wasalaam kelmadihiisii. Markaa markuu qur'aankii iyo wuxuu rasuulku ku hadlayey maqlay, wuxuu yidhi maa samictu kalyowmi lafdan axsanu walaa ajmala minhu, weligay maan maqal maanta ka hor wax ka fiican oo ka xikmad badan oo ka qurux badan hadalkan ka maqlay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu yidhi intaan sugayba markuu rasuulkii majliskii ka dhaqaaqay ayaan u tego, waxaan rasuulkii allow magaalada waan ku cusubahay, niman Qurayshaa sidaa igu yidhi, warkii oo dhan buu siiyey. Fa acrid calaya diinak, diintaada bal iisoo bandhig. Fa acrada calaya fa aslamtu. Dabeetana rasuulkii wuu iisoo bandhigay diintiisii, waanaan muslimay buu yidhi. Dabeetana waxaan ku idhi buu yidhi rasuulkii allow, nin boqora baan ahay oo Dows baan u boqor ahay, shaacirna waan ahay, dad badan baa i maqlaya haddaan wax u sheego. Fadcu llaah an yajcala liya aaya, dadkaa diintaan ugu yeedhayaa islaamka, Ilaahay ii bari inuu aayad igu gargaaro. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam allaahuma ajcalhu aayatan tuciinuhu, Ilaahayow ku gargaar aayad aayadahaaga ka mid ah. Waxaa ka mid ah oo kale cahdigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam dadka uu qur'aanku taabtay way badan yihiin. Jubayr bin Mutcim radia allaahu canhu ardaah, wakhtiga dartii qisadiisa aynu ku soo koobayno, wuxuu yimid inuu ka furto dadkii lagu qafaashay Qurayshee lagu qafaashay qaswadii Beder, inuu rasuulku sii daayo buu ugu yimid rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Deetana wuxuu ku soo beegmay rasuulka oo tukinaya salaad maqrib ah, akhriyayana suurat Atuur. Marka wuxuu yidhi markuu rasuulku gaadhay calayhi salaatu wasalaam aayadda ah am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu asamaawaati waalard bal laa yuuqinuun, markuu aayaddaa gaadhay ayaa wuxuu yidhi kaada qalbii an yatiir, wuxuu qalbigaygu ku soo dhowaaday, ama riwaayad kale siday leedahay fakaannamaa sadaca qalbi, wuxuu yidhi qalbigaygu wuxuu ku dhowaaday intuu dildilaaco inuu ka soo boodo laabtayda. Aayadduna waxay weydiinaysaa bani aadamka am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun, ma iyaga is abuuray mise waxay yihiin wax aan cidina abuurin? Am khalaqu asamaawaati waalard bal am hum alkhaaliquun, mise iyagaa ah kuwa wax abuura? Am khalaqu asamaawaati waalard, mise waxa weeye kuwii abuuray samooyinka iyo dhulka? Bal laa yuuqinuun. Su'aalaha markaan isweydiiyey buu yidhi waxaan ogaaday midna inaanay sax ahayn. Jubayr bin Mudcim radia allaahu canhu wa ardaa. In badan waxaynu maqalay dad badan oo dhulka Yurub iyo Maraykan iyo Australia iyo Canada ku nool inay muslimka qaadanayaan baynu in badan maqalay. Sababta ugu weyn ee ay islaamka u qaadanayaanna waa qur'aanka mucjiska ah ee aynu maalmahan oo dhan ka hadlaynay weeye. Waxaynu halkan ku arki doonnaa saddex fiidiyo oo dad aan muslim ahayn markii hore, balse markay qur'aanka maqleen ama akhristeen qur'aanka dartii ku muslimay, sheekooyinkoodaynu arki doonnaa. Nin British ah New York magaalada la yidhaaho tegey, markuu ku soo noqonayay dalkiisii Ingiriiska, diyaaraddii uu soo raacay ayaa waxaa ag fadhiistay qof muslim ah oo kitaabka qur'aanka ah ee lagu turjumay Ingiriisida akhrisanaya. Deetana markay diyaaraddii degtay Ninkii muslimkaa wuu iska kacay, kitaabkiibuu ku ilaaway halkuu fadhiyey. Odayga Ingiriiska ah baa ka dabageeyey kitaabkii oo yidhi, waa kan buuggaagii waad ka tagtay. Wuxuu ku yidhi, qaado. Marka waxaynu arki doonnaa ninka Ingiriiska ah ee kitaabka qaatay raadaynta uu ku yeeshay kitaabkaasu markuu akhriyey.
And then I was waiting in the airport lounge in Heathrow, and what happened? I started to cry when I read the Quran. So I put the book down. I was happy. I was still the same. And then I picked it up again. I started to cry. The thing is, I'm not selling that Quran for £20 million or £20,000. I read it twice a day, and not only that, I keep it under my pillow. And the thing is, they ask me questions. I don't know all the answers, but I know there's one thing in the Quran. What is it? Truth. And if you was lost in the desert, or you was lost somewhere in town, you'd ask somebody away. What's the Quran? It's a map for life.
Kelmadihiisii haddaan soo gaabiyo, wuxuu leeyahay, qur'aankii markaan kala furaan akhriyey waan ooyey buu yidhi. Markaasaan isla yaabaan idhi, oo nin weyn baa tahay, maxaad la ooyeysaa? Dabeetana waan iska dhiguu yidhi, sidaydii baan ku noqday, waan soo qaaday, waan akhriyey, waan ooyey buu yidhi. Haddana mar allaala markaan dhigana oohintii waa iga joogsataa, markaan soo qaadana waan ooyaa buu yidhi. Sheekadii aan idiin soo gaabiya, ninkii wuxuu yidhi, kitaabkaa maanta 5 sannadood baan haystay buu yidhi. Haddii maanta la igu yidhaahdo buu yidhi 20,000, 20 milyan oo giniga starliinka ee Ingiriiska haddii la yidhaahdo ku iibi, ku iibin maayo buu yidhi. Dadkaan u akhriyaa buu yidhi o markay dadku i waraystaana yidhahaan maxaad ka taqaanaa, wuxuu yidhi wax badan kama aqaanee, laakiin waxaan ogahay kitaabkaas inuu xaq yahay, waxa ku yaalla ee ku qoran oo dhammin inay run yihiin baan ogay buu yidhi. Wuxuu sheegayaa oo kale inuu kitaabku yahay maab, oo haddaad luntood maab haysato meeshaad ku socotay waad gaadhaysaa. Wuxuu yidhi kelmadihiisii, qur'aanku waa map for life, waxa weeye maabkii nolosha bani aadamka if iyo aakhiraba ayuu yidhi ninkaas. Aynu arki doonno waa gabadh yaroo Faransiis oo 24 jir ah oo muslintay oo ka sheekaynaysa xayaatadeedii islaamka ka hor iyo nolosheedii markay muslimtay. Inta ay hadlaysana farxad bay la ooyeysaa, ay ku faraxsan tahay Ilaahay ku soo hagay diinta islaamka iyo qur'aanka.
Quand je lisais le Coran, j'ai
Waxay leedahay, markaan qur'aanka akhristay waxaan ogaaday in aan ahay addoon amatullah daciif ah oo aan waxba ahayn Ilaahay agtiisa. Waxaan ogaaday bay leedahay in cibaadada Ilaahay la'aanteed bani aadamku aanu waxba ahayn. Waxaan kaloo ogaaday bay leedahay lowla alislaam lamaa kaana lixayaatii macna. Waxay tidhi waxaan ogaaday, aan xaqiiqsaday islaamka la'aantii nolosha bani aadamku inaanay wax macnaahay leedahay jirin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa kariimka ahaa ka dhigo miduu dadka oo dhan ku soo hadeeyo iyo midka kuwa muslimiintiiha ay u raacaan si dhab ah. Wallaahu aclam.
اشتقت للفجر الجميل لأنه تمضي به نحو العلا أقدامي، تمضي به نحو العلا أقدامي. العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي. إني أطالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود الله بالإنعام، جودوا يجود الله